Guddiga xasilinta lacagaha suuqyada Puntland oo kulan ku yeeshay Garowe ayaa go'aamo ka soo saaray in dib loo fasaxo lacagaha danabaysan ee ka yar halka doolar oo ay horey u joojisay dowladda Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo shir jaraa'id qabta ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamada guddiga lacagaha ee Puntland.
Waxaa jirtay marka inaan 1dii bisha afraad soo saaray go'aan kaasoo dhigayay in lacagaha jajabka ah ee ka yar halka doolar la hakiyey muddo xadidan, isla markaana ciddii rabta loogu bedelay in u dhiganta oo nidaamka electroniga iyo doolarka ah in lagu isticmaali karo, e shilinka in lagu isticmaali karo oo shirkadaha looga amray. Nidaamkaas si fiican buu u shaqeeyey. Ujeedkaan waqtigaa ka lahayn waxay ahayd in lacaguhiisa soo gaadhaan, isla markaana suuqyada qaarkood aan ka dareennay in nidaamka fractionka dadka isticmaalaya ay xoogaa maceeshada yara buunbuuniyeen, inaan aan taa ku bedelo in shilin Soomaaliga oo electroniga loo isticmaalo ama isagoo caadiya. Muddaan hadda arrintaas soo wadnay, kusoo tijaabinay. Alxamdulilah, waxa weeyaan intaan ka rabnay waa ka gaadhnay. Awalna waxay ahayd waqti xadidan. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland aan u sheegno inaan u fasaxnay nidaamkii aan awal hakinay oo halka dollar iyo wixii ka yaraa inaan dib u fasaxnay oo ay isla shaqaynayaan laga bilaabo maanta, oo ay isla shaqaynayaan lacagtii jajabka ahayd ee halka dollar ka yarayd, lacagtii electroniga ahayd ee e-shilinka ahayd ciddii rabta, iyo lacagtii noodka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd, intiiba inay isla shaqaynayaan. Lacagta habka ay u shaqayso wuu ka duwan yahay hababka kale ee la siyaasadayn karo. Lacagaha waxaa saameyn ku yeeshaa wax yar oo xitaa annaga madaqadeena ka dhicina meelo kale ka dhacay ayaa saameyn ku yeelan kara oo wax ka bedbedeli kara. Marka dad badan ayaa ay mararka qaarkood ka muuqataa siyaasado inay arrimahan isku lacagaha isku dayaan inay dhex geliyaan. Dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan waxa ay ku ciyaarayaan inay tahay nolosha aabahooda iyo hooyadooda iyo ilmahooda, sababtoo arrimaha lacagta iyo dhaqaalaha iyo maceeshadu waa sensitive. Marka dadka ay la sahlan tahay oo sida sahlan hadallada isaga yidhaahda oo sida sahlan wax isaga qora, waa uga digaynaa.
Cabdiraxmaan Xayir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.